Xisbiga Tiir ma ahan mid ku cusub odayaasha iyo kuwii soo gaaray dowladii dhexe ee dalka soo martay, hase yeeshee waa mid hadda ku cusub dhallinyarada. Xalay ayay ahayd mid si rasmi ah loogu dhawaaqay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhaba. Xisbiga Tiir oo ay goobjoog ka ahaayeen musharaxiin, xildhibaano, wasiiro, waxgarad, odayaasha, dhalinyaro iyo haweena. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbigani, yahayna musharax u taagan xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaali, ayaa ka hadlay xisbigan iyo goorta la aasaasay.
Adoonkii awoowayaashan ka soo jeedo kan yaa suubin. Xisbigan 75 jir waay, 75 jir. Dadkii waddankan soo halgamay oo gumaysiga ka saaray waddankan oo Talyaani ka saaray ayaa suubiya. Unun kaliya soo toosini waktiga ayaa ka salay. Maysinka hooseeya markaas reer Baydhabo in xisbigan niila qaadaan, xisbigan niila qaadena, xisbiga kumeelgaar waay. May la suubi doonay shirweyne qaran oo madaxdiis laka dooro ay la suubi doona, taasna may maamuli doonay shacabka. Xisbi shakhsi iska leemee, xisbi dhaxaltooy oo la dhaxlayo, dhaxalkaasna isin dhangaa iskale, reer Koonfur Galbeed iskale.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaali oo goobjoog ka ahaa munaasabadii xalay ka dhacday Baydhabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey xisbigan.
Bulshada reer Koonfur Galbeed wadan kasta horumari way horumay bulshadiisa horumariyaas. Wadan kasta horumari macnaha waa bulsho diyaarsan, xadaarad leh iyo macnaha inshaabad horumarka shaqeeyaas. Bulsho waayatina xadaarad leh, bulsho waayatina macnaha horumarka eedan jeel, bulsho waayatina cadaalad eedan jeel, bulsho waayatina midnimada eedan jeelaatin.
Inaa tahay taariikhdaa la akhristaa, qof walba taariikhdu akhristay. Annaga waxay naga sii horreeyay ahaayeen, laakiin annaga taariikhdan akhrisanay, wax walbana waa nooga sheegay. Siday wax walba u ahaayeen waa ognahay. Qaarna anaaba kusoo gaaray nafteyda maba yariye, waxaan ku soo gaaray ayadoo micnaha boqorro waddanka ka talinayiin. Aniga aqligaan soo yeeshay waa arkay.
Aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur waxa uu sheegay in xisbigan uu yahay mid ay ku faanaan bulshada reer Koonfur Galbeed.
Xisbiga Tiir oo lahaa xisbiga inka horeeyay oo diiwaan galsan, ku diiwaan galsan guddiga doorashooyinka qaranka ee dowladda dhexe, xisbi shahaadadiis wadada aan hayna xisbiyaalka geeka Baydhabo ama kale meelo kale ku howlgalaw oo xisbinimadii oo in sharciyaysanayna aan hayna. Xisbigan wali waa xisbi sharciyaysan, ku sharciyaysan guddiga doorashooyinka qaranka, waana xisbi himilada dadkunka jarta ama wala dadkun hiigsadaayaan ama wala dadkun jeeliyin xisbi laku dhahelaw dhatis waayo.
Ma ahan mid cusub, waa xisbi soo jireen ah, waa xisbi laga aqoonsan yahay Soomaaliya oo dhan, waana mid ay ku midaysan yihiin bulshada dega reer Koonfur Galbeed. Balse waa markii ugu horreysay munaasabad lasoo abaabulo loogu dhawaaqo xisbi ay ku midaysan yihiin bulshada reer Koonfur Galbeed tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhabo Janaaya.